Saaka waxaan difaaca hore ku arkay nin la dhaho Maxamed Xasan oo nin Habar Gidir ah oo Laascaanood jooga oo Dhulbahanta dhaleen. Maxamed, waxaa ku jirta difaaca ka mid a difaacyada ugu horeeya. Abtiyaasha waxa weeye, ma halkanaad ku kortay adigu? Halkanaad ku barbaartay. Tan iyo intii dagaalku bilaabmayna waad ku jirtay, maalin kamaa bixin. Dareenka goonnida ee dagaalka ku geliyey muxuu yahay?
Dareenka goonida oo dagaalka geliya wuxuu ahaa laba qodob oo ahaayeen.
Aad iyo aad.
Qodob wuxuu ahaa abtiyaasha dhulkooda duulaan lagu soo noqday.
Aad iyo aad.
Qodobna waa calanka Soomaaliyeed oo lala dagaalamayo.
Labadaa qodob.
Labadaa qodob.
Maasha Allah, waad guulaysateen. Haddeer wax yar baa idii hadhay, insha Allah. Intaana waa la waxa weye maalmo ka adag baa lasoo maray, haddeerna guushi waa loo dhow yahay. Marka rajadaada ka waran?
Rajadeedu waa 100%.
Aad iyo aad.
Okay, maanta waxaan aaminsanahay Laascaanood gurigeyga anoo ka dagaalamayo, macnaha inayna cid wax iga qaadi karta is jirin.
Maasha Allah. Waxa weeye, maxaad u fari lahayd dadka reer SSC meel kastay ku sugan yihiin? Maxaa fariin u diri lahayd maadaamaad furinta ugu horreysa joogtid?
Reesi waxaa leeyahay guuliga gobonimo marka koowaad, meel kastay joogaan waan salaamayaa, 114 hadda qur-aanka ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, midnimo iyo keliya adeeg iyo guuliga gobonimo.
Guriga gobonimo, maasha Allah.